Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, ayaa waxa uu ka dalbaday saraakiisha ciidanka gadoodsan ee dhowaan la wareegay kantaroolada magaalada Galkacyo in goobahaasi ay 48 saac gudahood ay iskaga baxaan. Waxa uuna sheegay in maamulka Galmudug oo ugu horeeya maamulka gobolka Mudug ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ciidankaasi tabashadooda loo xalin lahaa, isagoo sheegay in madaxda Galmudug ay ku mashquulsan yihiin xalohelidda arrintaasi. Gudoomiye Isxal ayaa saraakiisha hogaaminaya ciidankaasi waxa uu ka dalbaday in ay ogolaadaan in amniga kantaroolada koonfurta Gaalkacyo ay dib ula wareegaan ciidanka booliiska, sidoo kalena daraawiishtu ay dib ugu laabtaan barihii ciidan ee kolkii hore ay ku sugnaayeen.
Iyo ciidamada sharafta leh ee daraawiishta ah ee ku sugan kontaroolada ee degmada Gaalkacyo, waxaana fariintaas gaarsiiyo. Walaalayaal, waan dhegaysanay warkiinna, waxaan la wadaagnay madaxda naga sarraysa. Waxaan rajaynaynaa in 48 saacadood laynku xallin doono. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in dowladnimada loo hoggaansamo oo laga wareego kontaroolka, shaqaduna ay socoto, dowladduna ay og tahay dantiinna. Waxa aad dowladnimada lagu yanaa ay tahay shaatiga aad wantihiin waa shaati dowlo, maaha shacab, maaha idiin, maaha wiil yaroo soo ordo ciyaal suuqa meel qabsanaya. Waa dad waxaad tihiin saraakiila dowladda ay tababaratay, u shaqaynaya. Waxaan codsanaynaa inaad qaadataan awaamiirtaas, codsigaas yeeshiin, tabashadiinnana ay og yihiin madaxa sare ilaa heer madaxweyne, lana xallin doono muddo 48 saaca lagu xallinayo.
Dhowaan ayaa ciidan gadoodsan waxa ay la wareegeen dhammaan kantaroolada koonfurta magaalada Gaalkacyo oo horey ay ugu sugnaayeen ciidan booliis ah, waxaana ciidankaasi ay sheegeen inay ka gadoodsan yihiin inay maamulka Galmudug ay ka waayeen xaquuqdoodii oo mushaarka uu qeyb ka ahaa, iyagoo sheegay inayna dib ugu laaban doonin saldhigyadoodii inta laga xalinayo cabashada ay la yimaadeen oo madaxda Galmudug kolkii hore ay u gudbiyeen, islamarkaana ay ka waayeen jawaab rasmi ah oo arrintooda xal u noqon karta. Xawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.